Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda oo Yasmintiina channelku haddii aad ku cusub tihiin. Waxaan arkay sheeko la yaab leh, fanaanadii weyneyd, inantirada quruxda badnayd, Ugbaad Aragsan oo Hargeysa lagu xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay garan maayo. Qoloba meel ba u qaadsa. Qolo waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen waa dhaqan bi'is. Imsaa fanaan qaawan ka heesaya? Qoloba meel bay u saartaa, laakiin ula boocaa loogu tukabayay. Bal horta Daahir Calasow wuxuu ka yidhi dhegeysta.
Harayaan gabdhahooda quruxda badnaa ee fanaaniintoodii. Bal ma Ugbaad Aragsan oo xabsi lagu xiray maxaa ka soo haraya? Ilaahay qaadir weyn. Garxajisow, Ugbaad Aragsan oo liinta cabtay oo xabsiga la geeyey maxaa ka soo haraya? Adeerkeed bay u heestay: "Waryaa, annagaaba xorriyad roomba. Waryaa, Isaaqa waa isgumaystaan. Waryaa, Isaaqa waa isgumaystaan. Waryaa, Isaaqa waa isdhibaateeyaan." War see gabar yar oo heesta loo xiri karaa? War Garxajisow, Galmudug ka soo dega, Isaaqaan meel noolaa kartaan. War niman Garxajiso soo guuran maadarayaalo. War Hargeysa isaga guura, kuma noolaan kartaan. War arrintaan oo kaleeto waaba, arrintaan oo kale waaba gumaysi noocii ugu xumaaye. Yaa war bal qodobkaasi waa Xajisba dhibaato weyn baa haysata, wallahi dhibaataa haysata labadaas. Wadaadka Cabdiraxmaan Cira inuu iska dhaafaa loo qaatay say Garxajis isaga macaashaan. War Garxajisoo talaadii hayaa, annaga haddaan Habargidna labaa mid naga go'an: inaan dagaalno oon Xamar ku dagaalanno oo iska celinno nimankaas Abgaal iska celinno oo sanadkaa madaxweyne qaadanno, iyo inaan go'aan cad soo saarno dhan mar dambe haddaan Habargidnahay madaxweynimada u tartami mayno si noola dhaafo. Garxajisow, ama madaxweynimada ka tanaasul ama dagaalama, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Madaxweyne Shiino Culey waa kanaa.
Dowladnimada oo qiimo badan waaye. Waxaan leenahay gabadha xorriyaddeeda insha Allah hala soo siiyaan leenahay.
Maya, meel gabar lagu xirnaya nool nolol maa taala.
Mama, insha Allah wax weyn maaha. Somaliland meel low iyo oo dhab ka jiro waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan maanta.
Ha.
Walle waayaa buu yidhi, sacnin maaloo naagay xigato weyli nuugtaa.
Dhigtay oo meesha wax walba lagu cabo oo meesha wax walba laga sameeyo. Muxuu ahaa ninka magaciisu? Ninkan miisiga garaacay soo qora, reerkiisa way garanaysaa. Ninka miisiga garaaca soo habeen dhowto muu odhan iidda annaga iskale. Iiddii wixii ka dhacay Ilaahay baa ogaa. 27-kii Ramadaan masaajidka Calimataan masaajidada ayaa lagaga hadloo la yidhi waa niyow, waxaan dee magaranaysaa, waxaan dee ummadda ha laga qabtaa la yidhi. Xataa iyaga laftoodii gabadhaa reerkeedii baa yaabay. Waxaa ka hadlayey hablahooda way ka hadleen. Sagal Mustafa ka hadlaysoo lahayd meesha fusuq baad ku haysaa saaray, meesha wax kale laguma hayo, maaha meel hidiyo dhaqan maaha. Huteelada kaloo dhan macnaha hidiyo dhaqan waa lagu sameeyaa, laakiin ma jirto meel laydhka laysu baktiisto iyo meel hablo yarar la keeno iyo fusuq laga sameeya ma jiraan, ilaa meesha Sahra Halgan meel aan ahayn. Waar waxaan ku uri masaajidadii Ilaahay ayay ka xishoon weyday oo masaajidka intaa u jira markaad meeshaa joogto hoteelkeeda, meesha ma garanaysaay Sahraniiko hoteelkeeda dhinacan waqooyi waxa ka xiga masaajidku dhisay Ilaahay u naxariistee ninkii ma garanaysaay waxbixinta badnaa ee mutadaawic ahaa ee wadaadka ahaa tabliiqiga weyn ahaa, Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere waa nin Habara wala, soo ma ogid? Ibraahim Dheere waa nin Habara wala, waa nin wadaadu ahaa oo ganacsada. Ibraahim Dheere waa garanaysaa. Masaajidkan iminka sheekaalimiisu haya maaragta ee dee jeelka weynna ma garanaysaa dhinaca ka xiga Hidda Dhowr. Markaad ma garanaysaa masaajidka Ibraahim Dheere joogto toddoba waxa weeye dhowr iyo toban tallaabo uu jira masaajidkaas. Masaajidada ka qayliya yidhi macnaha waxay meesha waxaad moodaa halkan meeshaas waa naartii oo kale, masaajidkuna waa jannadii. Markaa wuxuu ma garanaysaa naar waxay ku taallaa markaa laa waxa weeye waxay u dhaxaysaa jahannama iyo naarta la yidhaahdo ma garanaysaa Jannatulfirdows bay udhaxaysaa. Marka waxa weeye meeshaa markaa udhaxaysa waa naartii ee Saare Halgan weyn. Masaajidka nin Habara wala oo Ibraahim Dheere la yidhaahdo oo magaranaysa wanaagsanaa oo nin sheekha ahaa oo ganacsado weyn ahaa ayaa masaajidkaa dhisay. Marka waxa weeye islaantan qabiil loo sheegi.
Muusow, qamuunyadu qowlashaada ayaan goyn. Ugbaad Aragsan waxa aad ku xirtay iyo waxa ku dhex lumay waa la garanayaa adiga systemkaagu. Xaalada abuurna waad sameynaysaa, waad galgalanaysaa, because ma rabtid kursiga in lagaa kiciyo. Waxaad rabtaa kursigaa kursi ku dhiiglow, gacan ku dhiiglow, ili ku dhiiglow, il ku dhiiglow, adin ku dhiiglow, caqli ku dhiiglow, gacan ku dhiiglow, inaad kursigaa dadka ku halhalaysatid oo ku qalatid baad rabtaa. Dadka marka jeelka la geeyo, inta maandooriyayaal la siiyo ayaa waxaa laga duubaa fiidiyooyo cajiiba. Deetana qofku ma hadli karo, isagoo rabaysan buu soconayaa. Dowladda Somaliland waxba laga sheegi maayo isagoo leh ayuu soconayaa. Ugbaad Aragsan waxaa lasoo dayn doonaa iyadoo u sujuudaysa Muuse, sababta oo ah waa laga adeeganayaa, wuxuu doonuu sameynayaa. Waa ciyaala suuqiin dadkani oo dadka xidhxidha. Gabadhan yaree quruxda badane cidna waxumayn dhibin, gurigeedii bay joogtay, xor weeyaanoo waa fanaan, meeshuu doonuu tegi karaa, kasoo dhagax tuuran karaa, kana soo heesi karaa. Cuqdad gaamurtay ayaa godka loogu riday, laakiin waa naag rag iyo rabbiba leh. Jawaabaheedana waad heli doontaa, Muuse. Qaar kaaran jira dhar maxaa kaa galay? Way iga galeen, sababtoo ah way iga xigtaa. Dad si kale u rabtaan iyo qabyaalad ilan bool shir baa tihiin oo wax kale ma taqaaniini. Waxa weeyaan qofka bila-aadanka ah ee la dulminayo dulmigiisa ka hadal, qofna ha ugu joojinin. Muusow, qamuunyadu qowlashaada yeen goyn oo guul ha ka dhex raadin xadhigga gabdhaha yaryar. Mida kale, waxaan noo soo qaadayaa sug fanaanad kale oo tiri maxaa gabdhaha Habar Yoonis uun loo xidhaa ama gabdhaha Garxajise. Kusoo dhawaada fanaanadan quruxda badan.
Assalaamu calaykum. Horta saa maqasheenba, Ugbaad waa la xidhay. Horta waa calankeedii bay ka hoos xidhantay, calankan cidima kala xigtay, calankeedii bay ka hoos xidhantay. Laakiin waxaaba la yaab laba xadhigan naagaha dumarka hablaha Garxajis oo keliyaata qabanaya, aan cid kaleba qabanayninba. Hadda eeg, Xamda Kuwiin bay ahayd, anigay ahayd, Ugbaada maanta abay ahayd, intuba waa saddex dumaraanu, saddexdeeda dumariba Garxajis baanu ahay. Sharcigan Xamar baad ka degtay iyo Puntland baad usoo jaastay ee hablaha Garxajis oo keliya ta qabanaya ee aan qabanayn fanaaniinta kale waddanka nala joogta, maxay tahay waaye? Haddaba maxay tahay hablihii Garxajis oo keliya ta sharcigan qabanaya ee xadhigga ahi muxuu ahaa? Anigu taan aadka ula yaabana waa taase. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan dhidisana cala darteed caawa. Aniga aad baan idiin salaamayaa, insha Allah inantaana.
Waa runteed, waxay tiri gurigeedii calankeeda ku hoos xidhan tahay, gurigeedii calankeedii bay ku hoos xidhan tahay. Waa inay xorriyad ku heshaa, waa inay freedom ku dareentaa. De waa ataagarayn waxa gabdhaha reerka ah ee halka reer ka soo jeeda loo xidhxidhayo. De waa ataagarayn, wax kale anigu ma oran karo, ataagarayn weeyaan. Intaasoo keliya ayaan oran karayaa, sababtoo ah wax guri oo reer keliya waxa loo ataagaraynayo oo loo xidhxidhayo dadkiisa, de waa wax bareera ah, wax qarsoon ma aha. Marka kolley systemkan Muuse fidnad unbuu raadinayaa, xaalad abuur, xaalad. Marka waxa weeyaan qof kastoo Ilaahay ka baqaaya horta wuxuu ka hadlayaa daacadda. Dadka fanaaniinta inay dalkooda xorriyad ku dhex dareemaan ayaa qurux badan. I don't know waxa gabdhaha yareer qurquruxda badan loo xidhxidhanayo. Dadkana qabyaalad baa derdertay. Waxaa ka hore maxaa kaa galay, maxaad u dhex hordisa, maxaa naga geli waayey? Qof la dulmayo oo qof la dulmayo, qof la dulmayo inaanu hadalnana halkan wax kale uma joogno. Inaanu ka hadalno wixii wax dulmaya iyo wuxuu wax xumaynaya ayaan halkan u joognaa. Ugbaad Aragsan free baan leeyahay. Systemka Muusena waxaan leeyahay gabdhaha reerka kaliya kasoo jeedeed ataagaraynaysid waa lagu dareemoyaa, waa la kala shekeeyey saaxiibow. See camal fidmo walaa tahay adiga systemkaagu, fidmad unbaad ka shaqaysaan, dhiig baad faraha kula jirtaan, waxunbaad rabtaan inaad baabi'isaan, waxunbaad rabtaan inaad bi'isaan. Muusow, qamuuyadu qowlashaada yeen goyn oo gabdhaha yaryar ha ku qarqaraarin. Maxaa qaldan? Hallo, maxaa qaldan? Xorriyad darradu maxay ahayd? Abiyuusku muxuu ahaa? Maxaa laga dagaalamay shalay? Maxaa dowladdii dhexe loo riday? Saaxiib, cunaqabataynimo fiicna iyo in reer reer uu u qabqableeyo waa qalad waxaasi. Hallo, waa kuwa fanaaniintooda waa kuwa wada sheegaya in iyaga keliya la ataago, aan cid kale la ataagarayn. Saaxiib, free baa lagu leeyahay Ugbaad Aragsan. Haddaad free garayn weydidna dee wixii ka dhacaadaa u yeedhay durbaanada balaayadaad garaacdaaye, waa lagu yaqaanaaye.
Wallahi bilow cajab.